Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaana waxaa horey u saxiixay guddoonka Golaha Shacabka oo uu ugu horeeyo Guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyaha mooshinkiisa yaalla. Taasaa noo dhexaysa, taasaan ku wada shaqaynaa, taasaana kala xadaynaysa. Sida saxaafadda u jeedo, waa xeer hoosaadkii Golaha Shacabka oo ay guddoonkeennu noo saxiixeen markii Golaha Shacabku ansixiyey. Intaa wixii ka dambeeya, diyaar uma nihin in aan marin habaabinno shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad. Diyaar uma nihin inaan ku kalsoonaan weyno wixii aan qorannay. Diyaar uma nihin in aan ka shaqayno fowdo iyo marin habaabin. Mooshinka waa la dhigay, procedure-kuu galay, guddoomiyihii sharciyadaas meel mariyaa jooga. Waxaan jeclahay in lagu kalsoonaado xeer hoosaadkan uu guddoomiyaha mooshinka ka yaallo ugu horreyn isagu saxiixay. Waa nasiib darro. Waxay wax u dhimaysaa aqoontiisa, waxay wax u dhimaysaa diintiisa, waxay wax u dhimaysaa karaamadiisa in uu yidhaahdo halkanaa looga baxay. Waayo, cidi kama noqon karto marka la aqbalo kadib ilaa laga geeyo baarlamaanka gudihiisa, Golaha Shacabka dhexdiisa. Ciddii markaa saxiixdee ka baxaysa dood ahaan bay uga bixi kartaa, cod ahaanna way uga bixi kartaa, laakiin loogama baxo bannaanka, loogama baxo. Kadaba imaashanaya waxay tahay codkaagaad leedahay, doodaada ku sheeg, sanduuqaagana ku muuji. 184 mooshinka hadduu gaari waayo, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waa guddoomiyihii Golaha Shacabka. Hadduu gaaro saddex meelood labana, 15 beri gudahood Golaha Shacabka wuxuu soo dooranayaa guddoomiye kale. Waa wax cad. Kama filaynin wixii uu ku hadlay doraad oo ahaa miiskanaa la igaga noqday, 6 bilood kadibna laigama sheegi karo. Kama filaynin wixii uu xalay yidhi hal xaba ku soo darsada. Kama filaynin. Meel ka dhacay ku tahay aqoontiisa. Annagana waxaan xaq u leenahay ay gar noqonaysaa. Sida la wada ogsoon yahay, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu furay kalfadhigii baarlamaanka oo wada jira labada aqal. Guddiyadana waxay shaqeeyaan marka uu kalfadhigu xiran yahay. Waa nasiib darro kale guddiyadii loo doortay guddoonka inay dhahaan annagaa niri. Waxaan leenahay guddoonka guddiyada ku noqda xeroosaadka, haddaydan baal ka soo rogin dib u aqriya, haddaad il duufteen ku noqda. Waxaa soo saddexeeya qolo shalay halkaan fadhiisatay oo tiri su'aalaan guddoonka weydiinaynaa oo shir guddoon baan nahay. Ha marin habaabinina shacabka Soomaaliyeed, ha marin habaabinina xeerka iyo shuruucdii dalka u taallay, gaar ahaan xeeroosaadka Golaha Shacabka oon ku wada dhaqanno. Tan afraadoon rabay inaan ka hadlo, anigu waxaan ahay xubin ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana ahay xubin ka tirsan Golaha Wasiirada. Inaan Golaha Wasiirada anoo xubin baarlamaan ah aado Golaha Shacabka xubnihiisa oo wada jira oo sharafta leh ayaa kalsoonidaa i siiyey. Waa la ii igmaday, ayagaa igula xisaabtamaya. Ciddii su'aal ka qabta waajib gudashadayda. Hal xildhibaanaa igu filan inuu su'aal iga weydiiyo.
Hal guddi oo gaaraa igu filan inuu su'aal iga weydiiyo. Waxaa nasiib darro ah, guddoomiyaha mooshinka ka yaallo wuxuu qabtay laba jeer laga keenay oo la wada og yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda ee hore mooshin baa laga keenay. Maalintaa mooshinka laga keenay xildhibaano golaha ku jira iyo kuwo xubno ka tirsan golaha wasiirada mooshinkaa wax ka saxiixay, hore u saxiixay. Maalintaa ma uusan dhihin qarankaa dumaaya haddii xubnahaasi wax ka saxiixeen. Wuxuu qabtay mooshin executive powerka ama hay'adda fulinta oo xukuumadda ah, waa collective responsibility, waajib gudasho wada jiraa naga dhexaysa. Xubno xukuumadda ka tirsan ayaa xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo aan ka mid ka ahaa mooshin ka qoray oo golihiisa wasiirada ay ka mid yihiin wuu qabtay. Maalintaa ma dhihin Jawaari hay'adda fulinta ayay ku burburinayaan, ma uusan dhihin. Doraad mayd maxaa la yidhi kee ugu dambeeya? Dalka wuxuu leeyahay shuruuc, hindise sharciyeed wuxuu ka yimaadaa curuntiisa xukuumadda, baarlamaankana mararka qaarkood waa laga curiyaa sharci. Fadhigeenna ugu dambeeyey waxaa la keenay, sida la wada ogsoon yahay, sharci baarlamaanka ka yimid oo ah DP World in dad dalka xeerkaasi ka mamnuucayo. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii uu codeeyey. Maalintaa Guddoomiye Jawaari muxuu ii dhihi waayey sharcigan baarlamaankuu ka yimide, xukuumadda ma keenin? Codkayga maalintii la rabo muu vaalida yahay, maalintii kalena vaalida ma aha miyaa? Kama filaynin, kamana yeelayo in la dafiro xuquuqdayda. Aniga xilgudashadayda waajibka sharciga ah oo aan leeyahay xerosaadka iyo waxa ka dambeeya, waan dhiman karaa, waan noolaan karaa, waa ka tegi karaa. Anaa xaquuq asaasiya u leh inaan iska casilo haddii aan kari waayo oo aan gudan waayo, aan u caddeeyo wixii aan aqbalay, xitaa hadduu yahay xubinnimada golaha shacabka, iska dhaaf xubinnimada golaha wasiirade. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan dadka la marin habaabin. Guddoomiyaha Jawaari wuxuu caan ku ahaa inuu dhaho beesha caalamka nama soo faragelinaysee, qadiyadaheenna gudaheennaan ku saxanayna. Ma maantuu leeyahay beesha caalamkaa timaada? Bulshada rayidka iyo cid walba iyo Soomaali iyo caalamka asaa u sheegi jiray qadiyadaheenna kanaan ku ansixinaynaa. Waxaan leeyahay oon kusoo gabagabaynayaa, kama filaynin waxa uu sheegay, loogama fadhiyo, caqliga ha sheeqeeyo, yaysan noqonin qofka ugu ildheer baa dadka ugu aqoon daran. Saas daraaddeed yaan laga abaaroobin maanka iyo garashada. Saas daraaddeed yaan la marin habaabin, wax burburaayo ma laha, maalmo qoran waaye. Guddoomiyaha waxaan ka rabnaa inuu meediyaha ku noqdo oo mar labaad caddeeyo daciifnimay ku tahay uu ka noqday hadalkii. Hal xaba ku soo dara, kuma soo darayna, taasaa aqbalaysaa haddii meel dhexe la tegaayo iyo haddaan hoolka aan tegaynana kaasaan aaminsannahay. 170kiina gudaha looga noqonayaa ee bannaanada loogama noqdo. Wabilaahi towfiiq. Kulalihii raalli ahaa, xildhibaan kama tiid halkan.
Leeyahay ha dhaho.
Waa sii socdaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Haye.
Toonada dhaweysta.
Okay, sugiya. Rikoorradan dhiganaynaa marka hore. Qaada oo.
Intaa ka bacdi, halkan waxaa isugu yimid xildhibaano ka mid ah xildhibaanadii saxiixay mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan, oo iyagana haddii Alla ku roon yahay taageersan mooshinkaas ayaa halkan isugu yimid, oo kulligoodba wada danaynaya danta guud ee qaranka kan. Annaga waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheegno waxay haddii Alla kuu roon yahay ku badbaadinayaan barlamaan kaalintiisii maaragtay maxaa ahaa, maaragtay muxuu ahaa la habaabin la marin habaabinayo. Intaas waa wax soo socda bay ahaayeen, mudday soo jiitimayeen, hadda ayaa daadkii uu soo biyo tufay. Marka insha Allahu tacaalaa arrintan ka warwareeg ma leh. Guddoomiye Jawaari, nin sharaftiisa dhowranayaan kugu aqeynay, nin wadannimo xoogaa maaragtay muxuaha ay ku jirto ayaan kugu aqeynay, nin qarannimada ay ku weyntahay ayaan kugu aqeynay. Intaad jidjiid qarankan gelin lahayd ama ku roon tahayba inaad istiqaalad iska dhiibtid, taasay sharaftaada ku jirtaa. Annagana waktigaa aanu inaan beeqaansanno oo danta waktigii aan maaragtay muxuu ahaa aan mooshinkan meelmarintiisa nooga lumi lahaa, aan hawshii kaloona sugaysay aan gudagalno durbadiiba. Marka waxaan ku leeyahay waddada saxa waxa weeye inaad la tashitid damiirkaaga. Waddada saxa waxa weeye inaad dhowrtid maaragtay maxaa la yidhahdaa xeerka xeeroosaadka iyo dastuurka. Waddada saxa waxa weeye inaan si fiican ku sagootino adoo aan ku jecelnahay, ma rabno annagoo ishaaraamayna. Marka warkayga sharafkaadana ilaasho guddoomiye. Warna wuxuu ku dhahay walaashay warkii Khadiija, warkii ay soo jeedisay, annagana kulligayna waa wada taageersanahay. Haddana insha Allahu tacaalaa mooshinkan waa mooshin sharci ahaan u jira, ka warwareegis ma qabto arrintaas, mana rabto. Isagana waa ogyahay, annagana waa ogyahan, waa ognahay, Ilaahayna waa nala ogyahay. Marka mooshinkan baarlamaankuu tegayaa, halkaasaa lagu kala baxayaa. Haddii isagu nasiibkiisu uu yahay inuu sii joogana waa joogaya, haddii laga kaaftoomayana uu baxayana, halkaasuu maaragtay si sharaf leh uu uga baxayaa albaabka. Laakiin waxaa ka sii sharaf badanba oon aniga halkan baaq uga jeedinayaa inuu yidhaahdo: "Walaalayaal, masaasaa garateen? Haa, odaygiinni aad isku raacsaneedeen baan ahaye, maanta masaana garateen? Haa, anigu waan dhiibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waddankana ha noolaado, ha jiro," inuu yidhaahdo ay ku qurux badan tahay.
Aad u mahadsan. Okay.
Isku daa idin soo sheegay gadaal u sikiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, shirka ka soo qaybgalay, dhammaan saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wixii la dhihi lahaa hadal xildhibaanadii iga horreeyey yaa inta badan sheegay. Anna waxaan rabaa inaan ku daro ra'yiga arrintan igula habboon tahay iyo ka jawaabidda waxyaalaha qaldan, waxyaalaha qaladaadka keenaya oo maalmahan soo baxayay, inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno xaqaa'iga ka jira maaragtay ee baarlamaanka dhexdiis.
Arrimaha hadda ka soo cusboonaaday waxay ku salaysan yihiin. Runtii waxaan rabaa, sida hortaydaba loo sheegay, arrimaha maalmahan soo baxayay oo guddoomiye Jawaarey iyo maaragtay xildhibaanad maaragtay hataa ku taageersanna waa lii sheegay oo guddoomiyaasha guddiyada qaar ka mid ay ka mid yihiin. Ma aha Jawaarey iyo Guddoomiye Jawaarey qof aan aqoon lahayn ama waayo arag ahayna ma aha. Rabitaanka inuu xaqaa'iga kaa leexiyo oo rabitaankaaga maaragtay xaqaa'iga kaa leexiyo oo qalad ku geliyana nasiib darro weeye. Marka sida uu qabo heer hoosaadka golaha shacbiga oo sidii haddaba xildhibaanada ay sheegaysay oo guddoomiye Jawaarey iyo ku-xigeenadii ay saxiixeen, qodobkiisa 75aad farqadiida saddexaad yaa caddaynaysa qaabka guddoomiyaha mooshin markii loo keeno baarlamaanka sida u dhaqmahayo iyo waajibaadka markaas maaragtay ay kala leeyihiin dadkii mooshinka keenay, xildhibaanadii keenay mooshinka iyo qofkii laga keenay, guddoonka laga keenay, nidaamka u yaala qodobkaasa caddaynaya. Haddii mar mooshin laga keeno, mooshinkana sharci uu yahay sida kan camal uu yahay, 107 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay Guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto, hawshii baarlamaanka isaga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharcigu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, isaga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo. Qof la soo dacweeyey oo la soo eedeeyey oo haddana asiga xukunkii ku dhawaaqahayo, maalin heblaaya loo fadhiisanayaa, hebelaa gardaran, saasaa yeelaya, ma dhihi karo. Qof haddii mar la soo eedeeyo wuxuu sugayaa dad qofka waajibkaas iskale guddoomintiisa asigaa laga sugaya. Sacaddii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyey, hogaaminta baarlamaanka waxaa xaq u leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asigaa hogaamintaas iska leh. Waxaana siiyey heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaallo ayaa siiyey. Taas haddii lagu qanci waayo waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharciga. Runtii Guddoomiye Jawaari waxyaalaha lagu soo eeday waxaa ka mid ahaa inuusan ku dhaqmayn heer hoosaadka iyo dastuurka. Taasna waxaa daliil u ah qodobkaas uu og yahay oo asiga saxiixay, markuu inkiray oo qodobkaas la soo fadhiistay, wixii xildhibaanada ku soo eedeeyeen asigaa caddeeyey. Taasaa daliil u ah. Waxaan kale rabaa inaan caddeeyo, ilaa xalay waxaa lagu celcelinayay baarlamaankaa la qabsaday, baarlamaankaa lala wareegay. Waan la yaabnay taas. Waa qalad kale oo qarannimada laga galahayo, ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Waa arrin la yaab leh. Baarlamaanka waxaa noo ilaaliyaa ciidamada AMISOM qeyb ka mid ah oo aan badnayn iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ilaalinaya. Ayagiyaa jooga. Mar allaal markii baarlamaanku furmaayo, sharag la qabanayan, ciidanka waa la soo badiyaa. Markii baarlamaanka yahay dad yaraa ilaaliya. Taasa waxaa laga dhigay inay dembi tahay oo la yidhaahdo baarlamaanka lala wareegay oo la qabsaday, caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeed loo sheego. Waa nasiib darra taas naftarkeedan, tacadi kale ummadda Soomaaliyeed laga galay oo baarlamaan laga galay wey kaas, weliba in caalamka loo sheego. Taas horta anu waxaan leenahay wixii nidaamka anagana farahayo oo heer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurkana farahayo, kaasaan ku dhaqmaynaa. Minihin dad inuu baarlamaankan karaamo beelo oo dumo dad ku shaqaynaya minihin. Waxaan ahay dad shuruucda u hoggaansan, haddii guddoonkooda ay dhaliilan iska bedeli karo, hadduu u fiican yahayn sidiis ugu dambeeyo oo awaamirtiis qaato. Marka guddoomiyihii maadaama baarlamaankii ay u arkeen in hoggaamintii la rabay, fulintii iyo hoggaansanaantii shuruucdii, yacni dardargelintii dastuurka ummadda Soomaaliyeed u fadhiday, waxyaalihii laga rabay oo dhan hoggaamintooda haddii lagu dhaliilay oo la yidhi guddoomiye, waqti badanna maaragtay baarlamaankan hoggaan u ahaatay, waa lagu qanci waayey sidaad u hoggaaminayso, naga fadhiiso, haddii la yidhahdo lagu soo jeediyo, laba arrimood xaq u leeyahay Guddoomiye Jawaari: in uu sugo codka 184 ku dhacaya, aadaa looga badiyey, inuu taas aamino oo sugo, ama sidii hadduu walaalkay soo jeedinahay camal, war odayaan ahay, haddii baarlamaanka intiisa badanba mar sidaas soo garteen, waayahay warkiina waayele, anigaaba ka fadhiistay, cod hataa ma sugaayo. Labadaasaa u bannaan. Ma ahin in yacni ummadda Soomaaliyeed waxyaalo qaldan u sheego oo caalamkii u dacwoodo. Sideed in anigu maba ogolinba in la soo farageliyo baarlamaanka waajibaadka dastuuriga asiga leeyahay, hay'ado kale inay soo dhex galaan ama ajnabi soo dhex galo, qorshadaana kama bid ma aha.
Annaga asxalinay ciddii rab baarlamaanka waa dooranaya, kalsoonidiisu siinaya, ciddii rabana waa kala noqonaya. Taas naftarkeed in adduunka loo yeero oo waxaas la sameeyo yaa waxay tahay in yacni baarlamaanka karaamadiis meel looga dhacayo, ducufanimo ka muuqatay noqonaysaa taa naftarkeed. Taas waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay ha loo hoggaansamo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Taasaan saa ka leenahay. Walaalayaal, warka kuma fogaanayno. Insha Allahu wixii talada iyo qabsoomidda baarlamaanka iyo nidaamka hogaaminta baarlamaankana waxaan ka sugaynaa siihaayaha guddoomiyaha yaan ka sugaynaa. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada walaalaha anaga oo hoogo caadifo qaaday ujeedo kasta iyo siyaasad kasta ku laftay inay ayagana u hoggaansamaan si sharafta iyo heybada baarlamaanka loo wada ilaaliyo. Taasaan ujeedinana ayagana insha Allah waxaan ka rajaynaa inay naga ogolaadaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa inoo soo gabagabeynaya Cabdi Cali.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Cali, xildhibaan Cabdi Cali, Doctor Cabdi Cali noo soo gabagabeynaya.
Warkii saaxiibaday ayaa hore u sheegay. Anigu hal midaan rabaa inaan xoojiyo oo sakingareeyo. Anigu hal mid ayaan rabaa inaan sakingareeyo. Mooshinkan sababaha uu u yimid 4 bilooday socotay. Sababaha u yimidna waxyaabaha ugu badan oo lagu eedeynayay guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxay ahayd kutumashada dastuurka iyo xeeroosaadka. Laba kal fadhi waxaan hore u sheegnay baarlamaankan inuusan lahayn qorshe howleedkii baarlamaanka uu ku shaqayn lahaa. Sanadkii labaadaa bilowday, qorshe howleedkii baarlamaankan ma yaalo. Waxyaabihii lagu eedeynayay ka mid ahayd, waana sharciga wuxuu siinayey baarlamaanka bisha ugu horeysaba in la keeno qorshe howleedkii baarlamaankan. Waxa uu ku tuntay, maxaa la yidhaahdaa, xeeroosaadkii baarlamaankan. 133 xildhibaan oo cusubaa jooga. Xeeroosaadka in waxay ahayd dib u habeyn lagu sameeyo. Sanadkii labaadaan joognaa isagoo ka fadhiya. Wax walba oo baarlamaankan hore u wadi lahaa isagaa hor istaagay. Waxyaabaha looga horke markii damcayn lala hadlana shuruucdiina isagaa ku tuntay. Baarlamaankanna maalinku rabu furaya, maalinku rabuna xiraya. Hadda waxaa arkaysaan jahwareerkii wuxuu marinayaa qodobka 10aad ee xeeroosaadku xalay cuskaday, asagoo meediyaha la hadlaayo oo weeraraya amniga iyo baarlamaanka. Qodobka 10aad ee xeeroosaadka akhrista, meel walbuu ku jiraa, wuxuu ka hadlaya shaqada habdhowraha. Habdhowruhu waa qayb yaroo ka mid a baarlamaanka oo maamulkanaga gudaha golaha markaan fadhino shaqooyinka noo qabta. Habdhowrayaashuna amnina shaqo kuma lahan. Amni hadday shaqo ku leeyihin, amniga waxaa laga hadlaya maalinka fadhiga aan joogno, nabad sugiddii iyo booliskiina ilaalinaya howlahoodii ma kala haayaan, irdihii si fiican uu joogaa, waxaasay ka hadlayaan. Ayagana waxaa amar siiya hadba guddoomiyaha sharciga jooga. Haddii xataa ay tahayna asaga shaqo kuma lahan. Cidda kormeeraysa oo ciddaa amar siin lahayd waxaa waye guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah hadda sii hayaha guddoomiyaha inta codsigan uu dhinac uga dhacayo. Marka waxaa ka muuqatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, maxaa la yidhaahdaa, mudane Jawaari, in jahwareer xoog le ku dhacay. Asagii la rabay sharciga iyo xeeroosaadka inuu ilaaliyo. Waxaa moodaa waa run, shacabka Soomaaliyeed xeeroosaadkeenna ma wada haystaan. Marka inta subax walba inta la soo istaagay, haddii qodob la yidhahdo hebel wax oo aan shaqo uusan kulahayn la yidhaahdo, waxaasna waa ka hadlaya, ayaan darro way. Odayga aniga waxaan qabaa odayaal saaxiibadiisa yaa halkan fadhiya baarlamaankan waa soo wada shaqeeyeen inta badan, hadda 5 sanay wada shaqeynayaan. Aniga waxaan qabaa nasteexayntii Cabdulaahi uu usoo jeediyey xildhibaan Cabdulaahi inuu qaato. Waa ka wareertay haddiiba xeeroosaadkii qodobkii 10aad iyo qodobkii 9aad iyo qodobkii 8 isaga qaldameen, maamulka iyo waa ku adkaan doontaa. Aniga marka waxaan kula talinayaa guddoonka inuu intaan wixii ka dambeeya annagana jiidjiid uusanna gelinin. Maalin walbana annaga nooma habboona markuu qodob 8 ka hadlo oo si qaldan ugu akriyo inaan ka daba akrino. Karaamo ma aha baarlamaankii, karaamo uma aha. Waxaan odhanaynaa inuu iska nasto. Haddana waxaan ku qasbannahay inaan xeeroosaadka inta qodob uu ka kooban yahay websaydyada gelino. Markuu mid sheegaba shacabku ayuu si u akhristaan. Waayo annaga ihaanay nagu tahay doodannadu. Waxaan rabnay golaha shacabka gudihiisa inay ka bilaabato. Inaan meediyaha isaga akrino qodob hebel iyo qodob hebel ayaan daray ku tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku noqonaysaa naxdin iyo cabsi. Marka waxaan u jeedinaynaa guddoomiyaha laga keenay mooshinka, waa u jeednaa waa ku kalsoonaan layahay baarlamaankiisii. Si sharaf la walaalihiis talada usoo jeediyeen, istiqlaalada ha keeno, Annagana yuuna wareerin. Xildhibaan waaye, baarlamaankan waa soo fadhiisanaya, caqli iyo cilmi wuxuu hayo waa u baahannahay, kursigiisii waa u bannaan yahay. Guddoomiyaal horaa haddaba xildhibaan noo fadhiyo halkaan talada la talinaya. Ma ahan markii ugu hore, madaxweyneyaal horaa ah xildhibaanada ka mid oo soo fadhiista, taladiis waa loo baahan yahay. Oday waayo, waa u baahannahay, khibrad aad u tiro badan uu leeyahay, laakiin jahwareerka intaan ka badan ummadda yaanaan gelinin. Annagana hana ixtiraamo, asagana ixtiraamaan u haynaaye. Nin qaran waaye, nin dowladeed, nin soo shaqeeye waaye. Aakhiru zamaanka intii u dambeysay yuusan isaga tuman. Wabilahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin, shirkeen maanta intaas inoogu dhan yahay.